Sagal Maxamed Cali waa aasaasaha xarunta farshaxanka ee Somalia Arts Foundation oo ku taala magaalada Muqdisho.
Xarun oo, maxaa la dhahaa, fanka casriga loogu talagalay, oo haddii si kale loo micneeyo contemporary arts, haddii af Ingiriis lagu micneeyo. Marka fanka casriga anaka waxaa loo jeednaa marka ha noqoto sawirqaad, ha noqoto, maxaa la dhahaa, filimka in la sameeyo iyo sawir gacmeedka. Intaasaa ugu badaan aadaneynaa. Waxaana ana kala shaqeynaa badanaa dhalinyarada iyo dumarka oo artista ah base rabaan inay bartaan art, sida u caawin lahayn qaab uga samaystaan nolol maalmeedkooda iyo siday ay u baran karaan xataa.
Dhowaan waxaa xarunta tababar u qabtay gabdho Soomaaliyeed oo la baray isticmaalka kaamirooyinka, gaar ahaan muuqaal duubista xirfadaysan iyo soo saarista filimada. Waa kuwan qaar ka mid a gabdhihii ka faa'iidaystay.
Aada ugu faraxsanaya dadka barnaamijkan ka faa'iidaystay inaan ka mid noqdo. Waxaa nala baray sida kaamirada loo qabto, sida muuqaalada loo duubo, settingkeeda sida loo sox, sida colorada loo doorto.
Sidaa ognahay, photography markii la dhaho Soomaaliya imaano, dumarka aad iyo aaday ugu yaryihiin. Waxaana moodaa in ay ragga nooga xoog bateen, iyaga ay ku badan yihiin. Waxaana isla waxyaaba fara badan sababi karo oo ay ka mid tahay in gabadha loo sheego inaysan sawir qaado noqon karin. Sidoo kale waxaa ka mid ah gabadha in la handadi karo, oo haddii ay dhahdo sawir qaadaa noqonaya, waxa waaye waxaa la leeyahay qalab xataa ma qaadi kartid, maxaad sawir qaadaysaa? Marka waxa waaye waxaan jeclahay aniga, dadka iga dambeeya iyo dadka jecel photographyga, khaasatan dumarkaba, inay ku dhiiradaan inay bartaan xirfadan, isla markaana ay ku shaqaystaan.
You can't be a female filmmaker in Somalia easily because marka laamiga u baxdeed istiraadi kamarada qaadid, marka u horeysa waxaa ku dhahay "Cameraman, cameraman." Ada xanaaqa saxraysa, "Cameraman ma ihi, camera woman aan ahay." So barnaamijkan oo trainingkan in general ma ku dhammaado. Annaga waxaan isleenahay oo ku farxi lahayn haddii soo baxaan female filmmakers, mid maaha, laba maaha, at least shan oo isku filan oo suuqa si fiican u gala oo shaqadooda qabsada oo highlight qisadaheena iyo hablaha dumarkeena si fiican usoo saara, insha Allah.
Ujeedka tababarka ayaa ahaa in la helo gabdho leh xirfadda kaamirada, islamarkaana soo bandhigi kara sheekooyinka haweenka u gaarka ah. Sagal ayaa mar kale ka waramaysa.
Marka hadda barnaamijka UNDP hadda la sameynay waxay ahayd barnaamij ku saabsan in, maxaa la dhahaa, gabdho oo sawir qaada inay rabaan inay bartaan photography iyo filmmaking inaan tababar siino. Marka alxamdulilah, 18 gabdhood aan la soo shaqeynay oo tababar siinay, iyo saddex gabdhood oo, maxaa la, abwaaniin ah oo gabayaal noo qoray oo commission gabayaal aan siinay. Marka muhiimadda marka projectyaashan oo kale leeyihiin waxaa waaye waxaa tababar rasmi ah oo markuu dhammaado la rabo in qofka uu qalab qaadi karo. Siiba hadda markii dumar haddii la dhaho ama gabdhaha oo sawirka qaado way yar yihiin, mana hadda mana badno gabar oo qalab qaadaysa oo jidka socota ina aragtid. Marka taasna normal ka dhignaa rabnaa.
Xirfadda isticmaalka kaamirada ayaa ah mid ay aada ugu yaryihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira mihnada saxaafadda. Tababarkan ay iska kaashanayaan Somali Arts Foundation iyo hay-adda UNDP ayaana qayb ka ah awoodsiinta gabdhaha iyo barnaamijyada lagu horumarinayo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed.